Laba dalab oo kala dambeeyey ayay wadamada Carabtu u soo bandhigeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii uu xilka hayay, kuwaasi oo lagu bedelanayo jiritaanka Somaliland laguna hoosgeynayo maamulka magaalada Muqdisho ka jira. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la ciyaaray shax diblomaasiyadeed oo ka yaabisay. Waxay u soo bandhigeen dhaqaale wixii uu doonayo iyo baahiyaha ay Somaliland qabto inay iyagu xalinayaan. Dib loo furo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland iyagoo dhinacana ay ka garsoorayaan. Kuwanina waxay ka mid yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee gadaal laga ogaaday, kuwaasi oo caddaynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu yahay hogaamiye ka dhabeeyey halgankii iyo hadafkii shacabkiisa. Haddaba Rashiid Maxamed Jaamac oo si toosa khadka telefoonka ugu jira ahna falaqeeya arrimaha Carabta ah ayaa ila qaadaa dhigaya qodobada tan. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey maxay ahaayeen dalabaadka wadamada Carabtu ay usoo bandhigeen madaxweyne Ciro.
Markuu Ciro ku guuleystay doorashada kadib, Sacuudigaa lasoo xiriiray. Waxaana ku koobayaa afar qodob oo Sacuudigu wuxuu doonaya iskaashi iyo isweydaarsi siyaasadeed. Afar qodob baa kusoo koobaya. Waxa weeyaan, ka koobaad inay Somaliland joojiso MU-ga Somaliland iyo Ethiopia ama Ciro joojiyo. Laba, amniga badda cas oo loo daba fadhiisto Sacuudiga oo aynay Iiraan soo iman karin xeebaha Somaliland. Saddex, in la furo wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo confederaal xal ku leeyahay confederaal. Taa beddelkeedu waa xagga deeqo in la siiyo Somaliland, deeqo maalgashiya horumarinta wadooyinka iyo korontada iyo waxaa, iyo maalgashi kale oo xagga dekada Berbera, taa oo beddelkeedu noqon doono maalgashiga Ethiopia. Ta saddexaad oo taageero soo miisaaniyadda guud. Ta afraad oo xoolaha la gudbin doono xajka ay ku ballan qaadeen Ciro.
Waayahay Rashiid, markii madaxweyne Ciro uu la wareegay xilka sanad kadib ayaa wadankii ugu horreeyay Somaliland aqoonsaday, isagoo aan weli wadamadii Carbeed uga jawaabin dalabkoodii. Balse waxaa jira codsi kale oo ay haddana usoo direen, kaasna maxaa laga ogyahay?
Horta riboodidii waxay sheegayaan, kii hore ribood waa kan kalena waa ribood, waxay sheegayaan ictiraafka kadib Israa'iil, marka ictiraafka kadib inuu qowl xaq yuqaal inuu gulbiir siyaasadeed Ciro sameeyey. Sacuudiga iyo Carabtuna waxay ka dalbadeen kow, inuu qoro warqad damaanad qaadaysa oo caddaynaysa inay Israa'iil saldhig military helin ama sirliisan doon. Laba, xiriirka la joojiyo diblomaasiyadeed Tel Aviv iyo baalka Israa'iil iyo Somaliland iyo safaaradda inaan la furin. Saddex, oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland mar labaad la furo oo garwadeyn ka noqon doono Turkiga iyo Sacuudiga. Taasi haddii dhici weydana, caadi oo cad sida taqaariirtu sheegayso, cunaqabateyn dhaqaale iyo xayiraadda xoolaha iyo joojinta mucaawanaadka iyo xayiraad xagga duulimaadka oo keeni doonaan soo wadaan taasoo.
Waayahay, waxaa iyaduna jirta Jabuuti oo si weyn ula dagaalamaysa Somaliland oo la odhan karoba Soomaaliya way ka colaad xun tahay. Halkee ayay colaadda Jabuuti salka ku haysaa ay Somaliland u qabtaa?
Horta waxaa weeye in ogaano Jabuuti waxay u rahman tahay China. Waxaa lagu leeyahay 1.6 milyaar oo dollar. 2022kiina way joojisay deenkaana bixiso, duruufo awgeed way bixin kari weyday. Jabuuti waxay ku jirtaa listada dadka bankiyaashu la macaamilaan oo ahaan ama bankaasha gurigeeda dowladuhu deen ka dalbadaan, debt distress, macnaheedu tahay deen kale inaan qaadan karin. Taana way ka dhigan tahay 45% waa meeshii uga soo geli jirtay dakhliga Jabuuti. Waxay sababi doonta taasina inay toos ula wareego China dekada Jabuuti.
Dhinaca kale waxaa ku jira dagaalka Masar iyo Sacuudiga iyo weliba Turkiga oo doonaya inay isticmaalaan marinka muhiimka ah ee ay Somaliland ku taalo iyaga oo aan Somaliland soo marin. Arrintaasi sidee ugu suurto gelaysaa, maxayse dagaalkooda uu salka ku hayaa?
Waxaan horta ka bilaabi doonaa Masar. Masar waxay badana ilaashataa waa Nile oo Ethiopia isku haystaan, webiga Nile, wayo badda cas, amniga badda cas. Sacuudigu isagu wuxuu wadaa waxa weeye anaa garwadeenka, anaana wadaya, anaana ili ma fadhiisanaya badda cas, isagoo gelinaya Imaaraadka lafteeda dekado badan ku haysato badda cas. Turkiga oo isagoo laftiisu ilaashanayo baaritaanka gaaska iyo shidaalkaba labadaba ay ku saxiixay Xasan Sheekh ku saxiixay Somaliland iyo Soomaaliyaba labada iyo macdanta.
Waxaa jira waxayna dad badan ogeyn, Turk wuxuu doonaya inuu ka samaysto qaacidad dayax gacmeedka, taas isagu laftiisu hoostana ku qarsanaya inuu tijaabiyo sawaariikhda ama balastiga la yidhaaho oo dee gantaalada ridada dheer, taas oo Israa'iil lafteedu ictiraafka wax keenay soo dejiyey. Taas sababtaas ay ahayd oo khatar ku taha, weliba cimilada ku tahay Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa tahay, Israa'iil iyo Somaliland hadda heshiis bay leeyihiin. Somaliland waxaa ku socda duulaamo isdaba jooga oo ka imanaya wadamadaas xulafada la'a Soomaaliya. Garabkii Israa'iil dad badan baa isweydiinaya maalmihii ugu dambeysay, halka ay dadka qaarna ku doodayaan wadamada haatan Somaliland la dagaalamaya iyo Israa'iil waa isku awood, haddaanayba Israa'iil awood badnayn. Maxay Israa'iil ka caawimi kartaa Somaliland dhinaca difaaca iyo weeraradan ka dhanka ah jiritaankeeda?
Horta iminka dagaalkan la wada ee wado Sacuudiga iyo Masar waxa weeyaan dagaal liita weeyaan, aanan weli waa afka bay ka hadlaan, wax caddaan oo rasmiya oo xaggooda oo dhaqdhaqaaqa ilaa ma jiro. Marka haddaan la eego quwadda ugu weyn weeyaan Israa'iil ee fadhida Middle East oo awooddoodu badan tahay. Dee waa aragno, dadkoo dhan way arkeen siday u gashay oo dee dadkii laamiga marayay inta loo jiidiyo baana jahaasi yar mobile blip la yidhaaho marka dambe ku wada qarxay. Marka taasi horta awoodda Israa'iil nin walba uu garanayaa Middle East jooga.